Yukabiru mid kibaarta ayuu ahaa xiina waqtigii yaquumu uu istaago. Uma bacdeeda yukabiru wuu kibaaranayey xiina waqtigii yarkacu uu rukuucayo. Uma bacdeeda yaquulu wuxuu dhahayay: samica allaahu, ilaah wuu ajiibaa, liman qof xamida uu mahadiyey. Xiina waqtigii buu dhahayay yarfacu uu kor yeelo sulbahu dhabarkiisii min arukuuc uu ka kor yeelo rukuucda. Uma bacdeeda yaquulu wuxuu dhahay walxaal wuxuu dhahay huwa asagana qaa'imun mid taagan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigow, laka adigu kuu sugnaaday alxamdu mahad. Uma bacdeeda yukabiru wuu kibaaranayay xiina waqtigii yahwii uu hoobanayay saajidan xaaluya kii sujuudaya. Uma bacdeeda yukabiru wuu nabigu kibaaranayay xiina waqtigii buu kibaaranayay yarfacu uu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa. Uma bacdeeda yukabiru nabigu wuu kibaaranayay xiina waqtigii yasjudu uu sujuudayay. Uma bacdeeda yukabiru wuu kibaaranayay xiina waqtigii yarfacu uu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa. Uma bacdeeda yafcalu wuu falaya daalikaas fii salaati buu ku falayay salaadiisa kulliha dhammaan xataa yaqdiyahaa ilaa uu salaaddii ka dhammaystiro. Wa yukabiru nebigu wuu kibaaranayay xiina waqtigii buu kibaaranayay yaquumu uu istaago min astintatayn uu ka istaagayay labadii oo bacdaljuluusi fadhiga kadib ahaatay. Alxadiisu araabic waathamaanuun, xadiiska 84aad, can Mutarif ibni Cabdillaahi ibni Shakiir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sallaytu ana aniga iyo wa Cumraan ibni Xusein baa tukanay khalfa Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib gadaashiisa ayaan ku tukanay radia allaahu canhu. Fa kaana Cali wuxuu ahaa idaa sajada markuu sujuudo kabara wuu kibaaranayey. Waidaa rafaca hadduu ka soo kordhaidaa rafaca hadduu soo kor yeelo ra'sa madaxiisana kabara wuu kibaaranayey. Waidaa nahada hadduu ka soo hinqinaya min aragcatayn labada ragcatood kabara wuu kibaaranayey. Falamaa waqtigii qada salaata qadaa Cali uu dhammaystirtay asalaata salaadii, akhada Cimraanu, Cimraan wuxuu qabtay bin Xusein biyadii gacantiiduu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: qad dakarani kan wuxuu i xasuusiyey haada kan salaata Muxamadin buu i xasuusiyey sala allahu caleyh wasalam. Aw qaala wuxuu yidhi: sallaa wuu tujiyey binaa annaga salaata Muxamadin buuna tujiyey sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska 83aad waxaa laga wariyey saxaabiga leeda Abi Hurayra. Waxaan ku jirnay sifatu salaati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi nebigu: kaana rasul wuxuu salla idaa qaama ila asalaa, nebiga markuu salaadda u istaagayo yukabiru kibaaranayo. Waa maxay takbiirtaas? Waa takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam markaan soo marayna kutubta fiqiga ahaa maxaa shuruud ahayd? Inuu qofka allahu akbar yidhaahdo oo salaadda uu xirto isagoo taagan. Fiiri, yukabiru xiina yaquumu, goormuu nabiga kibaaranaya? Markuu istaago. Oo waxaa rabaa qofka inuu allahu akbar u yidhaahdo isagoo taagan oo aan foorarin ama aan jiifin haddiisan cudurdaar lahayn. Marka adoo taaganba waxaad leedahay allahu akbar. Uma bacdeed yarkacu wuu rukuucaya. Macnuhu marka maahan markuu allahu akbar yidhahdo salaadda uu xirto inuu rukuuc ku xijinayo maaha. Ee macnaha markuu istaago oo qiyaamkaas uu faatixadii wixii ku dar lahaa uu ku daro kadib uu rukuucayay. Xadiiska wuxuuna tusanaya waxay tahay takbiiraadka inta nebiga uu la imaan jiray sala allahu aleyh wasalam ee laga qaadan maayo markii allahu akbar u yidhaahdo haddana allahu akbar uu dhahayo rukuuc aadaya laga qaadan maayo. Ee waxaa rukuucdii ka horeysa qiyaamkii uu ku aqrinaya faatixadii iyo wixii soo raaca. Uma bacdeed yaquul wuxuu dhahaya: samica allahu liman xamida. Markuu rukuucda ka soo kaco allahu akbar kuma soo kacayn ee muxuu ku soo kacayay? Samica allahu liman xamida. Waa ictidaalkii. Xiina waqtigii yarfacu uu soo kor yeelay sulbahu dhabarkiisa, dhabarkii oo fooraray markuu soo kor qaaday wuxuu ku soo kor qaaday allahu akbar wuxuu dhahay samica allahu liman xamida. Uma yaquul wuxuu dhahay walxaal huwa qaa'imun yahay: rabbanaa laka alxamdu. Markuu istaag soo istaago ictidaal u yimaadana wuxuu dhahay rabbanaa laka alxamdu. Haddana waa mar labaad oo ku tusinaysa in imaamku uu leeyahay samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu uu isku darayo. Waa xadiis kaloo haddana ku tusinaya, iska fiiri. Uma bacdeeda yukabiru uu kibaaranayay nebiga caleyh isalaatu wasalaam goorma? Xiina yahwi markuu hoobanayo saajidan xaalu yahay, oo markuu ictidaalka ka baxo wuxuu ku dahay haddana allahu akbar. Waxaa kaloo sunnaa bay yidhahdaan culummada qofka salaadda ku jira takbiiraadkaas waxaa loo sunneeyaa inuu jiido. Sababta waxay tahay waxaa la diidan yahay waqti yar oo waqtiga salaadda ka tirsan inuu kaaga baxo cibaado la'aan, oo markii takbiiraadka u soconayo kale allahu akbar ilaa uu sujuudda ka taguu leeyahay. Haddana markuu soo kaco allahu akbar buu leeyahay. Markuu rukuucaya sidoo kale. Uma bacdeed yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, markuu sujuudda ka soo kor noqdona wuxuu ku soo kor noqonaya asoo dhahaya allahu akbar. Uma yukabiru xiina yasjudu, markuu sujuudda labaad ku noqonayo haddana wuxuu dhahaya allahu akbar. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, sujuudda labaad markuu ka soo kor noqonayo wuxuu dhahaya haddana allahu akbar.
Uma yafcalu dalika, arrinkaas uu sameynayay, fii salaatihi kulliha. Oo intaas marka waxaa ragca ku dhammaatay. Sujuuddii labaad markuu ka soo baxo qofkii uu istaag soo aado, hal ragca dhammaatay. Hadday markaa salaaddii ragco kala tahay, saasuu haddana dhahaya, haddana wuu dhahaya, haddana wuu dhahaya, saas wey ilaa uu salaadda ka dhammaystiro. Haddana wayukabiru xiina yaquumu, haddana wuu kibaaranayey nebiga alay isalaatu wasalaam xiina yaquumu min athintatayni bacda aljuluus. Oo markii salaaddii ay rubaaciye tahay ama hulaasiye tahay oo laba juluus ay leedahay, laba ataxiyaad ay leedahay, laba tashahud, ataxiyaadka koowaad markii uu dhammeeyo uu soo istaagay, wuxuu dhihi jira Allahu akbar ayuu ku soo istaagi jiray. Marka takbiiraadkaasay noo sheegaysaa. Xadiiska 84aad, xadiiskanu ku ag dhow yahay, waxaa weye Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir wuxuu leeyahay: sallaytu, waan tukaday, ana aniga oo Mutarif ah iyo wa Cimraan ibnu Xusein, saxaabigii weyn Cimraan ibnu Xusein. Intay ku tukateen? Khalfa Cali bn Abi Taalibin. Cali bin Abi Taalib baa imaam noo ahaa, annagana gadaashiisaan ku tukanay. Cali marka muxuu sameeyey? Fa kaana Cali wuxuu ahaa idaa sajada, hadduu sujuudaya, kabara, oo markuu sujuudda aaday wuxuu dhihi jiray Allahu akbar. Haddana waidaa rafaca ra'sahu, markuu ra'sahu, markuu madaxiisa kor soo muxuu dhihi jiray? Haddana kabara, oo markuu sujuuddii ka soo kaco wuxuu dhihi jiray Allahu akbar. Haddana waidaa nahada min ragcatayn markuu. Alxadiisu athaalith wahamaanuun, xadiiska 83aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Abi Hureyre wuxuu yidhi: kaana rasuulullah wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam idaa qaama, hadduu u istaagayo, ila salaati, salaad hadduu u istaagayo, yukabir, wuu kibaaranayo, Allahu akbar buu dhahayay, xiina waqtigii buu dhahayay yaquumu uu istaago. Uma bacdeeda yukabiru, wuu kibaaranayay, xiina waqtigii yarkacu uu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu dhahaya: samica allahu, ilaah baa ajiibay, liman qof xamidahu mahdiyey, xiina waqtigii buu dhahayay yarfacu uu soo kor yeelayo sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuc uu ka soo kor yeelayo rukuucda. Uma bacdeeda yaquulu, wuxuu dhahayay, walxaal wuxuu dhahay huwa asagana qaa'imun yahay mid taagan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo, laka adigu kuu sugnaada alxamdu mahad. Uma bacdeeda yukabiru, wuu kibaaranaya, xiina waqtigii yahwi uu hoobanayo saajidan xaaliya kii sujuudaya. Uma bacdeeda yukabiru, wuu kibaaranaya, Allah akbar buu dhahaya, xiina waqtigii yarfacu ra'sahu ka soo kor yeelayo min asujuudi. Uma bacdeeda yukabiru, wuu kibaaranayay, xiina waqtigii yasjudu uu sujuudayo. Uma bacdeeda yukabiru, wuu kibaaranaya, xiina waqtigii yarfacu ka soo kor yeelaya ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi athaani. Uma bacdeeda yafcalu, wuu falaya, daalikaas fii salaatihi kullihaa buu saa ku samaynaya salaadiisa o dhan, maadaama inta ragca ay tahay ragcooyin kale saas ayuu samaynaya xataa yaqdiyahaa, ilaa salaadda uu dhammaystiro. Wa yukabiru, wuu kibaaranaya, xiina waqtigii yaquumu ka soo istaagayo min athantayni, labadii, bacda aljuluusi, fadhiga kadib, oo juluuskii bayna waxaa weeye tashahud alawal markuu ka soo kor noqonayana wuxuu dhahayay Allahu akbar min athaniyatayn, min athintayni waay bacda aljuluusi, labadii markuu ka soo kor noqonayo fadhiga kadibna wuxuu dhihi jiray Allahu akbar. Alxadiisu araabic wahamaanuun, xadiiska 84aad, can Mutarif ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Shakhiir qaala wuxuu yidhi Mutarif: sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan ibni Xusein khalfa Cali bni Abi Taalibin ayaan ku tukanay, saxaabiga Cali bin Abi Taalib gadaashiisa. Fa kaana Sayid Cali wuxuu ahaa idaa sajada, hadduu sujuudo, kabara, wuu kibaaranayey. Waidaa araada, waidaa rafaca, hadduu kor yeelayo, macnaha waidaa araada an yasjuda kabara, waidaa rafaca ra'sahu, waidaa araada an yarfaca ra'sahuna kabara, wuu kibaaranayey. Waidaa nahada, hadduu hinqanayo, min aragcatayn uu ka soo hinqanayo, ka soo kacayo labadii ragcadood, kabara, wuu kibaaranayey oo uu taxayaadkii koowaad u akhriyo. Falamaa waqtigii qada salaata u dhammaystirtay, akhada, waxaa qabtay, biyadii, aniga gacanteyda, Cumraanu baa qabtay ibnu Xusein. Faqaala Cumraan wuxuu yidhi: qad xaqiiqee dakarani, wuxuu i xasuusiyey, haada kan salaata Muxamedin, Muxamed salaadiisa ayuu xasuusiyey sala allahu alay wasalam. Oo mase qaala wuxuu yidhi: sallaa, wuuna tujiyey, binaa annaga salaata Muxamedin ayuuna tujiyey sala allahu calayhi wasalama. Alxadiisu alkhaamis wahamaanuun, xadiiska 85aad, can Albara bni Caazibin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Bara: ramaqtu salaata baa fiiriyey maca Muxamedin, Muxamed maci sala allahu caleyh wasalam. Fawajadtu, waxaan ku ogaaday, qiyaamahu, istaagiisii, iyo fa rakcatahu, rukuucdiisii, factidaalu, ictidaalkiisii, bacda rukuuci u ictidaalihi, rukuuciisa kadib, iyo fa sajatahu, sujuuddiisii, fa jalsatahu, fadhigiisii oo bayna sajatayn, laba sujuud u dhexeeyey, iyo fa sajatahu, sujuuddiisii oo labaad, iyo fa jalsatahu, fadhigiisii oo bayna tasliimi, maa bayna tasliimi, macnaha bayna tasliimi, salaama naqsiga iyo walinsiraafi, gadoonka dhexdiisa ahaaday.
Qariiban inuu yahay mid u dhow baan ku ogaaday min asawa, isku ekaan, jinjin. Bara bnu Caazibin. Wa fii riwaayatin lilbukhaari maa qala alqiyaami ka soo haray iyo walqucuuda fadhigii qariiban buu mid u dhow min asawa, jinjin ahaan. Bara bnu Caazibin wuxuu leeyahay waxaan fiiriyey. Ramaqa waxaa la yidhahdaa qofka oo fiirada ku indha yareeyo, aad u fiiriya shayga oo daa'ima fiirinta. Qof intuu saa u fiiriya haddana ka jeesta mahana, waa qof fiiradii ku daa'ima oo u il yareeyo, si fiican shayga u fiiriya la yidhaha ramaq. Marka waxaan fiiriyey buu yidhi oon ul yareeyey, fiiro aan ka leexanin oo aan si fiican u fiiriyey salaaddii Nebi Moxamed sal lla ly slam. Marka fawajadtu waxaan helay qiyaamahu, istaagiisii, oo waxaan ku ogaaday cilmi waad ka dhigi kartaa, macnaha waxaan ku ogaaday nebiga istaaggiisii oo uu salaadda taagan yahay, iyo fa rakcatahu rukuucdiisii. Ragcadan waxaa waa rukuucda laga wadaa, rukuucdii nebiga uu rukuuciyey, iyo factidaalahu ictidaalkiisii oo bacda rukuuc ahaaday, iyo fa sajatahu sujuuddiisii oo ahayd bacda alictidaal, iyo fa jalsatahu oo bayna sadatayn labada sujuud udhexaysa, jalsa istiraaxadii, jalsat muxuu ahaa bayna sadataynkii, iyo fa sajatahu sujuuddiisii labaad, iyo fa jalsatahu fadhigiisii oo bayna tasliimi iyo walinsiraafi ahaaday, waa jalsadii lagu akhrinayay ataxiyaadka. Qariiban min asawa, inay isku dhadhow yihiin, isku ekaan, oo macnaha qaabkay ahaayeen way isku dhadhowaayeen, oo macnaha nebigu rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo juluusii bayna sadataynkii iyo nebigu waa ku xasili jiray. Maxaa yeele waqtiga qiyaamka haddii lala simay inuu cabaar joogi jiraa marka meesha kaaga muuqanaysa. Laakiin riwaayo kale waxay ku leedahay maa qala alqiyaama waalqucuud, markii laga soo reebo istaagga oo faatixadii lagu akhrinayo iyo fadhigii oo ataxiyaadka lagu akhrinayo, kuwaasi way ka dheeraayeen intaan kale, laakiin intaan kale way isku dhadhawaayeen oo nebigu si isku mid ah ayuu u xasili jiray oo tuma'niinadiisii ay u imaan jirtay. Laakiin istaaggii iyo juluuska akhiirka ah ama atixiyaadka lagu akhrinayo wuu ka dheeryahay intaan hadda lasoo maro kale. Can ilbara bni Caazibin radi allahu canhu qaala, Baraa wuxuu yidhi: ramaqtu salaata baan fiiriyey maca Muxamadin, Nebi Maxamed maciisa la tukado salaad sala allahu alay wasalam. Fawajadtu waxaan ku ogaaday qiyaamahu istaaggiisii oo salaaddii u taagnaa, iyo fa rakcatahu rukuucdiisii, factidaaluhu ictidaalkiisii oo bacda rukuuci ahaaday, rukuuciisa kadib, amase bacda rukuuci xaalu ahaaday, ama fasajatahu sujuuddiisii iyo fa jalsatahu fadhigiisii oo bayna sadatayn laba sujuud dhexdooda ahaatay, iyo fa sajatahu sujuuddiisii iyo fa jalsatahu fadhigiisii oo bayna tasliimi, maada ziyaado ka dhigay, maa bayna tasliimi, macnaha bayna tasliimi salaama naqsiga walinsiraafi u dhexeeyey, qariiban buu ahaa mid u dhow min asawaa isku jin, macnaha waa isku dhadhawaayeen. Wa fii riwaayati Albukhaariy maa qala alqiyaami ka soo haray istaaggii iyo walqucuudi fadhigii qariiban buu ahaa mid u dhow min asawa. Intaas way isku dhawaayeen, laakiin markii laga soo reebo istaaggii iyo fadhigii oo lagu akhrinayo ataxiyaadkii iyo istaaggii faatixadii iyo wixii soo raaca lagu akrinay, kuwaas intaas way ka dheeraayeen. Alxadiisu asaadis wahamaanuun, xadiiska 86aad, can Thaabit Albunaaniy waxaa laga wariyey can Anas ibni Maalikin uu ka wariyey radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: innii anigu laa alu ka gabadfali maayo an usalliya inaan tujiyo bikum adinka kamaa sidii kaana rasuullah uu ahaa sal lla slam yusallii mid u tujiya binaa annaga. Qaala Thaabitu wuxuu yidhi: fa kaana Anasun wuxuu ahaa yasnacu mid sameeya shay-an buu samayn jiray, shaygaasoo laa araakum aan ku arkin tasnacu inaad samaynaysaan. Kaana wuxuu ahaa nebigu Anas dheh, kaana Anas wuxuu ahaa idaa waqtigii rafaca ra'sa uu ka soo kor yeela min arukuuci intasaba wuu oogmayey qaa'iman xaaliya kii taagan, xataa yaquula alqaa'ilu ilaa mid odhanaya uu ka yidhaahdo qad nasiya wuu hilmaamay. Waidaa rafaca hadduu soo kor yeelo ra'sa madaxiisa min asadad ka soo kor yeelana sakata makasa dheh wuu nagaanayey xataa yaquula alqaa'ilu uu ka yidhaahdo qad nasiya waa hilmaamay. Thaabit Albunaani taabicigaas waxaa laga wariyey, uu ka wariyey Anas ibni Malikin radi allahu canhu, saxaabigaas Sayid Anas wuxuu yidhi: innii laa aalu an usalliya, anugu ma ka gabadfalayo inaan adinka idin tujiyo dartiin sidii nebigu u ahaa mid noo tujiya sala allahu alay wasalam. Oo nebiga sidee buu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Thaabit: fa kaana Anasun wuxuu ahaa yasnacu shay-an, Anas wuxuu samayn jiray shay oo laa araakum tasnacuuna aanan idinku arkin adinkoo samaynaysaan. Oo muxuu ahaa? Kaana idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markuu Sayid Anas rukuucda ka soo kor noqdo oo ictidaal uu joogo, intasaba qaa'iman wuu oogmay xaaluu yahay kii taagan. Oo markaas rukuucda ka soo kor noqoto qalam qalam ha dhihina, istaag istaag ku ekaaw, oo xibin kastaahiba Meeshii ay ka soo baxday ha ku laabato. Rukuucdii iyo sujuuddana xibin kastaa meeshii ay joogtay way ka baxaysaa. Juluuska bayna sajdateynka ah iyo ictidaalkana xibin kastaa maxay ku soo noqonaysaa? Meeshii loogu talagalay. Marka waa inaad ku soo noqoto intasaba qaa'iman, wuu istaagnaa jiray. Markaad istaagga ku xasishadoo xibin kasta meesha ku soo noqoto kadib ayaa sujuud la aadaya. Ee macnaha muxuu diidan yahay? Waa soo sujuuday, waa soo rukuucday, waa soo ictidaashay, adoon ictidaalka ku xasilin ba haddana sujuud aada, maya, lama ogola. Tumaaniina lagaa rabaa. Marka Anas wuu taagnaan jiray ictidaalkii xataa yaquula alqaa'il uu ka yidhahdo qad nasiya. Alla waaba hilmaamay in sujuud iyo salaad uu ku jira. Sayd Anas waa iska hilmaamay, waa iska taagan yahay ilaa uu iska yidhahdo. Macnaha istaaggu ku dheeraan jiray. Marka ictidaalka madhabka Shaaficiga waxaa weye waa rugni qasiira haddii aan la akhrinaynin ducaa oo soo aroortay sidii qunuudkii oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin wuxuu hadda ka wadaa sheikha xadiiska Anas wuxuuna tusinayaa in loo baahan yahay ictidaalka in lagu xasilo ilaa qadar qofka korkaa arka uu isdhihi karo alle qofkan waa qof iska taaganoo salaadbu kuma jiro. Ee waxaa la diidan yahay adoo hadba rukuucdii ka soo kax haddana adoon ictidaalka ku xasilay inaad hore usii socoto. Waidaa rafaca ra'sahu min asajda, markuu sujuudda ka soo kor noqdona, waa juluuskii bayna sajdateynkiina, makatha, asna haddana waa nagaanaya. Oo markaa sujuudda ka soo baxdo fadhigaa labaad ku nagaaw, xibin kastaa meesha ka timid ha ku noqoto, fadhigaaga caadi ha noqdo, kadib sujuuddi u noqo xataa yaquula alqaa'il qad nasiya, ilaa uu qaa'ilka ka yidhahdo alla ilaah ninka Anas wuu hilmaamo in sujuud kale u dhiman tahay intuu iska yidhaahdo. Marka xasilka lagu xasilayo ayaa loo baahan yahay oo u baahan. Xasilka laguu sheegana waxay tahay waa in xibin kasta meesha ay ku noqoto. Haddaysan ku noqonin xasil meesha kama imaanin. Alxadiisu asaadis wahamaanuun, xadiiska 86aad, can Thaabit Albunaniy waxaa laga wariyey, can Anas ibni Maalikin uu ka wariyey radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: innii aniga oo Anasa laa alu ka gawadfali maayo an usalliya inaan idin tujiyo bikum adinka kamaa sidii aan idiin tujiyo kaana rasuulahu sal slam yusallii mid noo tujiya binaa annaga haddaan nahay saxaabadii. Qaala Thaabitun wuxuu yidhi: fa kaana Anasun wuxuu ahaa yasnacu mid sameeya shay-an buu sameynayay, shaygaasoo laa araakum aan ku arkin tasnacu inaad samaynaysaan. Kaana Anas wuxuu ahaa idaa waqtigii rafaca uu ka soo kor yeelo ra'sa madaxiisa min arukuuci intasaba wuu oogmayey qaa'iman xaaliya kii taagan xataa yaquula alqaa'il uu ka yidhaahdo qad xaqiiqa nasiya waa hilmaama Anas in salaadda uu ku jiro oo sujuudihay howl ay sugayso. Waidaa rafaca ra'sa hadduu ka soo kor yeela min asajdati sujuudana makatha haddana waa nagaanayey xataa yaquula alqaa'il uu ka yidhaahdo qad nasiya waa hilmaamay. Alxadiisu asaabic wahamaanuun, xadiiska 87aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala: sallaytu maa sallaytu ma tukan buu yidhi waraa'a imaamin imaam gadaashii kuma tukan qad hor akhafa ka fududayn badan salaatan min salaatin walaa atama ka taamyeel badan salaatan min salaatin min annabiy sala allah alay wasalam. Anas ibni Malikin wuxuu leeyahay weligay kuma daba tukan qof imaama oo nebiga salaadiisa kaga fududayn badan kana taamyeeli og. Oo marka nabiga salaadda fududee, salaadda ka tag maaha, arkaanteedii iyo shuruuddoodii la imaaw, fududayna labadii isku dar, saasaa marka la rabaa. Salaaddii in laga tago hadda tumaaniinadii laga tago waa noo imaan doontaa. Saxaabiga tumaaniinadii ka tegay oo nebigu yidhi fasalli fa innaka lam tusalli. Marka salaaddiina laga tegi maayo lana dheerayn maayo oo qofkii waa la dhammaystirayaa. Can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa sallaytu ma tukan waraa'a imaamin imaam gadaashii qatu hor akhafa fududayn badan salaatan min salaatin walaa atama ka taam yeeli badan salaatan min salaatin min annabi sal alla alay slam. Alxadiisu athaamin wahamaanuun, xadiiska 88aad, can Abi Qilaaba waxaa laga wariyey Cabdulaahi bni Yaziid Aljarmiy Albisriy qaala wuxuu yidhi Abi Qilaaba: jaa'anaa Maalikun baa noo yimid ibn Xuwayrith fii masjidina buu noogu yimid haada oo kana. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: innii anigu la usallii waan u tukan bikum liajlikum adinka daraaddiin, walxaal baan idiin tukanayaa maa uriidu aan doonaynin asalaata aanan doonaynin. Usallii waan tukan kayfa sidii ra'aytu aan ku arkay rasuula Allahi sal alla alay slam yusalli asagoo u tukanaya. Faqultu waxaan u idhi buu yidhi liabi Qilaaba, faqultu waxaan u idhi liabi Qilaaba: kayfa keebuu kaana uu ahaa yusallii mid u tukada? Raawigii baa dhahaya Abi Qilaaba ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: mithla salaati shaykhina, sheekhaynaan salaadiisa oo kale, haadaa oo kana. Wa kaana Maalik wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiista idaa waqtigii rafaca uusa kor yeela ra'sa madaxiisa min asujuudi qabla an yanhada intuusan hinqanin ka hor. Araada bishaykhi wuxuu ula jeedaa Abaa Yaziid ibni Camr ibni Salma Aljarmiyi.
Abi Qilaaba wuxuu leeyahay, magaciisa waxaa lahaa Cabdullaahi bn Yaziid Aljarmiy, waa reer Basri buu ahaa. Wuxuu yidhi: jaa'anaa, waxaa noo yimid annaga haddaan nahay reer Jarmi, Maalik ibnu Xuwayrith ayaa noo yimid. Muxuu noogu yimid? Fii masjidina haada, masaajidkeennan kana ayuu noogu yimid. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi Maalik: innii la usallii bikum wamaa uriidu salaa. Anugu salaad baa idinka idiin tukanaya daraaddiina, salaadda ma doonayn oo waqtigan waqti inaan salaad aan tukado aan rabay ma ahan, laakiin tacliiman lakum, anoo idin baraya salaaddii nebiga ayaan idiin tukanayaa salaad. Waayahay. Marka waxaan u yidhi raawiyi ila Abi Qilaaba: kayfa kaana yusalli? Sidee buu ahaa Maalik? Sidee buu ahaa mid u tukada? Sidee buu ninkii Maalik ahaa markuu salaadda idin barayay wuu u tukaday saxaabigaas? Qaala, marka wuxuu yidhi Abi Qilaaba: mithla salaati shaykhina, shaykheennan oo kana oo annaga imaamka noo asow salaadda nooga bixiyo oo kale ayuu nooga bixiyey, oo salaadaasoo kale ahayd. Wuxuu ahaa Maalik yajlisu idaa rafaca ra'sah, madaxiisa markuu, wuxuu ahaa mid fadhiista markuu madaxiisa soo kor yeelayo min asujuudi, oo wuxuu la imaanayay aljuluus bayna sajdatayn. Wa kaana yajlisu idaa rafaca ra'sahu min asujuudi qabla an yanhada. Maya, waxaa weye sujuuda, waxaa weye sujuud, waxaa weye juluus alistiraaxa. Wa kaana wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiista idaa rafaca ra'sahu min asujuudi qabla an yanhada, oo wuxuu la imaanaya waxa la yihahdo jalsat alistiraaxa. Oo jalsat alistiraaxa maxay goormay dhacaysaa? Laba mar bay dhacaysaa. Ragcada koowaad markii imaamku uu ka baxo inuu ragcada labaad aado, waxay leedahay jalsat alistiraaxa, wax yar buu fadhiisanaya. Ta kalena waxay tahay markii ragcada saddexaad uu soo aadayo, iyadana waxay leedahay jalsat alistiraaxa leedahay, haddii salaaddii rubaaciya ama thulaathiya ay tahay. Laakiin inta kale waaba taxiyaad baaba ku jira. Marka wuxuu ahaa mid jalsat alistiraaxa la yimaado oo fariista markii uu sujuuddii ragcadii koowaad ka soo kacayo, intuusan istaagin ka hor jalsat istiraaxa yar la imaanaya, kadibna markaasuu istaagay. Araada bishaykhi wuxuu ula jeedaa Aba Yaziid ibni Camar, oo wuxuu ahaa imaamkoodi ninka loo jeeda Aba Yaziid ibni Camar ibn Salama Aljarmiy. Can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Yaziid Aljarmiy Albasriyi qaala, wuxuu yidhi Abi Qilaaba: jaa'anaa, annaga waxaa noo yimid Maalik bnu Lxuwayrith baa noo yimid, fii masjidina buu noogu yimid, masjidkeennan haada oo kana. Faqaala, wuxuu yidhi Maalik: innii anigu la usallii, waan idin tukan, bikum liajlikum, la usallii, waan tukanayaa, bikum liajlikum, idinka daraaddiin baan u tukanayaa, walxaal baan idin tukanayaa, maa uriidu, aanan doonaynin, asalaata, aanan doonaynin. Usallii, waan tukan, kayfa, sidii baan u tukanayaa, ra'aytu, aan ku arkay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam, yusalli, asagoo u tukanaya. Faqultu, waxaan liabi Qilaabata, waxaanu idhi: kayfa, sidee buu kaana ahaa Maalik yusallii mid u tukada? Qaala, wuxuu yidhi Abi Qilaaba: mithla salaati shaykhina, shayqeennan oo kale salaaddiisa ayuu u tukanayay, haadaa oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa Maalik yejlisu mid fadhiisa idaa rafaca ra'sa, markuu ka soo kor yeelay, min asujuudi qabla an yanhada, intuusan hinqanin ka hor ayuu jalsat alistiraaxa la imaanayay. Araada bishaykhi wuxuu ula jeeda Abaa Yaziid ibn Camr ibn Salama Aljarmiyi. Alxadiisu taasic wahamaanuun, xadiiska 89aad, can Abi Cabdillaah, can Cabdillaahi bni Malik waxaa laga wariyey, waa kaas ibnu Buxaynata, ana nabi sal sl kaana wuxuu idaa salla, hadduu nabiga tukanayo, faraj, wuxuu kala gey jiray bayna yadayhi, labadiisa gacmood, xataa yabdu, intuu ka daahiro, bayaada ibtayhi, labadiisa kalkalood cadaankooda. Cabdillahi bni Malikin waxaa laga wariyey oo Ibna Bujayna, hooyadii baa loo nisbeeyey. Waxaa loo nisbeeyey waa maxay? Waa Cabdillaahi. Cabdullaahi ayaa wuxuu yahay Ibnu Buxayna, Ibnu Buxayna, Ibnu Buxayna waaye, jiin maahna, waa ha Ibnu Buxaynata, hooyadii baa loo nisbeeyey. Marka Cabdullaahi marka Ibnu Buxayna ah oo gabadha Buxayna ay dhashay, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa idaa Sallaa faraja bayna yadayhi, nebiga markuu tukanayay labadiisa gacmood ayuu kala geynayay, oo waa maxay? Waqti sujuud, oo markuu sujuudayo gacmaha saabuu u kala geynayay iyagoo qiblada u jeeda, haddana iskuma dhajinaynin, xataa yabduu, intuu ka daahiro, bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilood cadaankooda inta ka daahiro ayuu kala geynayay. Saas ayay ahayd kala geyntaas. Marka waxay qaas u tahay ragga, oo ayaga haweenka markay tukanayaan kala geymayaana waa isku soo dhaweynayaan labada gacmood. Waxaa kaloo shardiga haddana in aadan jamaacada ku dhibaynin. Haddaad tiraa kala geysid oo ninkii kugu dhawaa aad kilkilaha ka dilaysid, lama ogola. Waxaa rabaa biqadri inta aad awooddaada tahay, oo waxaa la rabaa keliya salaadda inay qiblada gacmaha u jeedaan, labadaa gacmood, muxuu ahaa, inay labadii gacmoodna inay labadiisa aysan ku dheganayn ayaa la rabaa. Waa kaas. Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata an nabi sal slm kaana wuxuu idaa salla, hadduu nabigu tukanayo, faraja, wuxuu kala geynaya, bayna yadayhi, labadiisa gacmood, xataa yabduu, intuu ka daahay, xataa yabduwa, Intuu ka daahira bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilada cadaankooda. Alxadiisu 90, xadiiska 90aad. Can Abi Salamata waxaa laga wariyay Sacd ibni Yaziid qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas ibni Malikin ayaan weydiiyey, akaana nabiyu ma ahaa sala allahu alay wasalam yusalli mid ku tukada fiina calayhi? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, nebigu kabiis waa ku tukan jiray. Xadiiska 90aad waxaa laga wariyey Anas ibni Malikin radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Anas, Abi Salama, wuxuu yidhi Abi Salama: sa'altu Anas ibni Malikin, saxaabiga Anas ibni Maalik waxaan weydiiyey, nebigu mu ku tukan jiray kobihiisa? Markaas wuxuu yidhi: haa, nacam, haa, waa ku tukan jiray. Marka kobaha waa lagu tukan karaa, laakiin waxaa shardi ah kow inay daahir yihiin. Ilaa maxaan ku soo marnay xadiiska bilowgiisii, salaad lama aqbalayo qof aan daahir ahayn. Kow waxaa shardi kobo inay yihiin kobo daahira. Hadday daahir yihiin, dharka kale ayay lamid noqonayaan. Waxaa kaloo shardi ah laba, inay xasilayso in lagu sujuudo. Waxaan shala soo marray umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin. Haddaad kobo kooyaa wadatid oo sujuudda aysan kaaga ansaxaynin, maya. Maxaa yeele koobihii nebigu waqtigu waqti alayhi salaatu wasalam waxay kobo jilicsan ay ahaayeen oo harag laga samey, ay suuragal tahay in lagu sujuudo oo sujuuddii toddobadii xibnood in laga sujuudo ay macquul tahay ayay ahaayeen. Waxaa kaloo shardi haddana in meeshaas aysan mafruush ahayn. Hadda masaajidkan weyn oo kale taan haddaa tiraa kobaan la soo gelaya nebigaa ku tukaday, miyaa lagaa yeelaya? Marka taasina waxaa la rabaa inaysan noqon. Laakiin mar hadday kobuhu daahir yihiin waa lagu tukan karaa. Waxay lamid yihiin qofkii oo kale. Hadda qofkii maanta o dhan qofka hadduu ku socdo, waxaa la yidhi uusan bixin 3 maalmood, kor ha ka masaxo oo markuu rabo inuu weyse qaato. Qofkii marka hadduu iska siibo, qofkii asagoo weysadii qofkii qaba wuu ku tukan karay, soo maha? Marka waxaa shardiga kobuhu in marka ay yihiin lagu tukanayo inay daahir yihiin, suuragalna ay tahay in lagu sujuudi karo, xubnihii sujuudda ay ansaxayso, haddana meeshii aysan ahayn meel mafruushaho lagu maxaa masjidka nebigu wuxuu ahaa mid oo ciida caadi ayuu ahaa. Laakiin markasta hayba waa sunno nebiga ka soo artay alayhi salatu wasalaam, waana ruqso ahaan waaye, maahane ma aha nebigu wuxuu daa'imi jiray alayhi salaatu wasalaam. Mideeda kale, nebiga gurigiisii iyo masjidkii way isku dhowaayeen oo loogama baqaynin nijaas tiro badan. Xatana waxaa kaloo soo aroortay nebigu inuu siibay maalin maalmaha ka mid a isagoo ku tukanaya kobaha. Markaas asxaabtii wada siibay, yaa rasuul Allah, maxaa? Markaas waxaa la ii sheegay inay kobuhu nijaas yihiin. Marka nebiga kobihii waa iska siibay. Marka kobaha lagu tukay intaa maqaashay ayagoo nijaasa masaajidkaa la soo gelay. Can Abi Maslamata Saciid ibni Yaziidin qaala sa'altu nebi sal sa'altu waxaan weydiiyey Anas bni Malikin radia allahu canhuma, radia allahu canhu, akaana nebigu ma ahaa sala allah alay wasalam mid ku tukada fiina caleyhi kobihiisa? Qaala wuxuu yidhi Anas: nacam, haa. Kan yarka aan ku darno. Alxadiisu 91, xadiiska 91aad. Can Abi Qataada Alansaariyi ana rasuul lah sal slam kaana wuxuu aha yusalli mid tukada walxaal huwa nebigu xaamil u yahay mid xambaarsan Umaama, gabadh la yidhahdo binti Zaynab, binti lizaynaba, Zaynab gabadheeda ahayd, binti rasuulillah sal slam, iyo Abilcaas, Abilcaas u sugnaatay bin Rabiic ibni Cabdishamsi. Faidaa sajada wadacaha wuu dujinayay, waidaa qaama hadduu istaagana xamalaha wuu xambaarayay. Abi Qilaaba, Abi Qataada waxaa reer Ansaar loo nisbeeyey. Nebigu sal alla ly slam wuxuu ahaa yusallii mid tukada. Nebigu goormuu tukanaya? Walxaal huwa xaamil u yahay mid xambaarsan Umaama bint Zaynaba, binti lizaynaba, oo waxaa meesha u noqonaysa liabilcabaas. Gabadha waxaa dhalay Zaynaba oo binti rasuulillah ah, waxaana aabbo u ahaa Abilcaas. Marka gabadhaas yartaa ayuu nebigu xambaaraya alai salaatu wasalaam. Faidaa sajada wadacaha, markuu sujuudayo gabadha dhulkuu iska dhigayay. Waidaa qaama, markuu istaagayana waxamalaha. Nebiga tawaaduciisii iyo ayaa laga garanaya. Waxaa kaloo laga garanayaa inaan lagu xambaari karin ilmaha jirkooda inay yihiin najaas. Najaasta markasta waxaa shardiya taxaquq. Haddii la gabadhii ayadoo najaasuu qaaday, xaamil najaasu nebiga noqon lahaa. Marka maadaama najaas taxaquq aysan jirin, in la xambaaro ilmihii tawaaducan waxaa weeye way kuu bannaan tahay. Mideeda kale, acmaasha marka leeyahay xarakaadka waxaa shardiya inay noqon xarakaad mutawaaliya. Haddaysan mutawaali ahayn, iyadana salaaddii kaaga jabi mayso oo salaadaadii way kuu jirtaa. Can Abi Qataada Alansaariyi radi allahu canhu ana rasul lah sal sl kaana wuxuu aha yusalli mid tukada, walxaal buu tukanay huwa nebiguna xaamil iyo mid xambaarsan Umaama, gabadh la Umaama binta Zaynaba, binta lizaynaba, gabarh ahayd Zaynab ay dhashay, binti rasuuli lahi sal slam, iyo wali Abilcaas, Abilcaasna aabuu ahaa ibnu Rabiic ibnu Cabdishamsi. Faidaa sajada, nabigu hadduu sujuudo, wadaca wuu dejinay haa gabadhii, waidaa qaama hadduu istaagana xamalahaa gabadhii wuu xambaarayay. Wallahu subxana wa tacala aclam.